Mas-uulkii diyaaradaha maaragtay la ridi gaadhay madaxda hadda maanta qaranka, madaxweynuhu ka midka yahay, uu maaragtay Sheekh Shariif ka midka ahaa, kuwii kii xanibaadii maaragtay iyaga lala hor istaagay, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dagaalkii ka dhacay maaragtay maxaan ku raday Galmudug, kii ka dhacay maaragtay maxaan ku radayay Baydhabo ee maaragtay dadka badan ku dhinteen ee Roobow lagu soo xidhayay, kii Beled Xaawo ka dhacay, waxaasoo dhan waxaa u xil saarnaa oo fulinayay Kulane Jiis buu ahaa. Marka waa shakhsi xasaradeed, xasaradda marka aad buu u xiiseynaya isagoo marka markuu hubkii soo iibiyey wuxuu soo dhexmariyey isla gobolkii iyo degmaduu ka soo jeeday yuu soo dhexmariyey. Xogta waxaan helaynaa hubka wuxuu usoo iibiyey ganacsato Soomaaliyeed buu soo iibiyey. Ganacsato soo duulay.
Waay, ikaada, ikaada, ikaada. Cabdishakuurow, Kulane Jiis aad baa loo yaqaanaa, saad sheegtay shaqooyin badan ba dowladdii hore la soo qabtay. Nin hay-adaha ammaanka aada ugu xoog badan baa, gaar ahaan NISA. Fahad marka laga yimaado, shakhsiyaadka aada loo sheego ka mid ahaa. Dowladdanna xildhibaan buu ka yahay, wax intaa ka baxsan oo hadda shaqo u hayaay ama uu ka hayaay ma jirto. Laakiin waxaan ognahay inuu aada uga aragti duwan yahay oo kasoo horjeedo oo siyaasadooda aada u dhaliilo. Intaa marka laga yimaado, waxaan arkayna iyadana video yar oo aad sababa isagoo diyaarad ka raacaya laga duubay oo hadda maalmahan isna baraha bulshada ku jira, iyo sawir isagoo Garab Case taagan, hotel Garab Case taagan Jigjiga, iyadana laga qaaday. Intaa marka laga yimaado, ma laga yaabaa uun in dowladdu, maadaama uu ninkani ka aragti duwan yahay, dowladdii horena xubin muhiima uu ka ahaa, in eedda lagu xirayo oo eedda isaga sidaa loo saarayo, cidda wax bililiqaysatay ee hubkii gacanta u galayna ay beeshiisii tahay, in isaga xaggaa eedda laga saarayo oo si isaga loo suuro xumeeyo ay xogtu xaggaa ka imaanaysa, uusan ninkani shaqada ku jirin?
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu lafagurayay dhinaca Soomaalida hub ka soo galay dhinaca Itoobiya waddanka Soomaaliya oo lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dadka shacabka hubkaasi uu gacantooda galay. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii hore ee dowlad saraakiisha dowladdii hore ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyadana maalmihii ugu dambeeyey, amaan idhaahdo 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyadana si weyn baraha bulshada loogu lafagurayay qaar ka mid a. Bal arrimahaas ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Hubkan Cabudwaaq lagu qabtay warkiisu ma cusba, labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba si weyn baa looga hadlay. Dadka qaar waxay leeyihiin hubka Itoobiya ka yimid, qaar waxay leeyihiin Jabuuti buu ka yimid oo Itoobiya uu soo dhex maray. Wax xog oo faahfaahsan oo laga heli karaa ma jiraa? Dowladda Soomaaliya sida uga hadashay?
Nuuro, marka koowaad waad mahadsan tahay. Marka labaad, horta maaragtay wixii ka horreeyey shalay hubka ciddii lahayd iyo siduu ahaa, inuu sharci ahaa iyo inuu sharci darra waa lagu muransanaa. Wixiise shalay ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe iyo Galmudugba waxay soo saareen warqaday soo saareen. Labaduba waxay caddeeyeen inuu hubkaasi ahaa hub sharci darro kusoo gala dalka, ganacsato Soomaaliyeedna ay wadato. Weliba Galmudug waxay caddaysay inay ganacsatada sharciga la tiigsan doonto. Hubkaasi inu ognahay ama Soomaaliya ka wada dhergsan tahay, waxaa ku jira barnaamij siyaasadeed baa ku jira, Itoobiyana kasoo galay oo hubka qaybo kamida waxaa jira Etoobiya caan ay ku tahay oo ay isticmaasho oo Jabuuti laga isticmaalay. Qoryaha meesha soo galay, qoriga sniperka la yidhahdo, maaragtay qoriga diiradda leh shishka, qoriga Etoobiya caan ku tahay oo East Africa Etoobiya kaliya ka isticmaasho. Eritrea nooc kale isticmaashaa, Jabuuti nooc kale isticmaashaa, Kenya sniper nooc kale isticmaashaa, Soomaaliya kuma badna. Laakiin sniper qori maaragtay sharpshootera, qoriga oo Etoobiya caan ku tahay ayaa hubka la socday oo aad u fara badnaa weliba. Hubkuna marka Etoobiya gudaheedu kasoo baxay, sida wararku ay caddaynayaanna ciidamada Etoobiya ayaa hubka soo galbiyey.
Markii hore.
Markii hore xuduudda Soomaaliya kolkay keeneen, xuduudda Soomaaliya kolkay keeneen, hubku inuu Jijiga soo maray, Oo maaragtay uu soo dhaafay oo uu xuduudda uu Doolo yimid oo halkaas maaragtay uu Balanbal looga soo baxay ayaa la caddaynaya. Habeenkii uu hubka Soomaaliya xuduud soo geliyey, meel wuxuu beriyey la dhaho Laasa Caanood. Waa xuduudda Soomaaliya iyo xuduud beenaadka, xuduud beenaadka Soomaaliya iyo gobolka Qorcay weeyaan. Xuduud beenaadka marka waxaa kaga haray ciidamadii Etoobiya ee gelbinaya hubka, halkaas kaga hareen. Marka habeenkii markuu hubka halkaa baryayba, shacabku xogta way hayeen hubka. Marka hub Etoobiya ka yimid oo dana gaara laga leeyahay buu ahaa. Xoguhuna waxay aada u farabadinayaan Etoobiya sirdoonkoodii iyo niman sirdoonka Soomaaliya kamid ahaa oo aynu maanta halkan uga faahfaahin doono inay iska kaashadeen fashilinta hubkaas, iyaguna ay dadka gacanta ku hayay bay ahaayeen. Soo markii horeba maaragtay Etoobiya kasoo gaday.
Nooc buu hub ka kooban yahay?
Hubku wuxuu ka kooban yahay waa saddex qori oo ka kooban yahay bastoolad, saddex nooc oo qoryaha kamid ah Soomaalida aadka u isticmaasho. Qoriga loo yaqaano dhashiikaha oo Soomaalida aad u isticmaasho oo gawaadhida lagu xidho, iyo qoriga loo yaqaano BKM-ka ama barijeex dabadulaalka Soomaalidu ruxbadu si u yaqaano oo silsiladu ku xidhanta isagana, iyo qoriga AK-47-ka nooc weliba maaragtay candhalaabka loo yaqaano oo maaragtay Ha, gudaha ka laabma.
Xagga ka laab.
Saddexdaa qori iyo bastoolado nooca Belgiumka loo yaqaano 15 qaada ayuu ka koobnaa.
Iyo shanshuutarkaa sheegtay.
Iyo sharpshooterkaas. Marka sharpshooterku tiradiisu aad uma badnayn saan helay, laakiin waxaa aad u badnaa qoryaha BKM-ka iyo aakaha, aad tiradooda u badan tahay.
Akayga iyo
AK iyo BKM-ka aad u badan.
Hubka marka dhammaan ma gacanta shacabku galay mise qeyb baa si kale weli aan u galin shacabka gacantiisa?
Xogahan helayna waxay soo gudbay laba baabuur bay ahayn. Labada baabuurba si buuxda ayaa gacanta shacabka u galeen, inkastoo uuna rasaas la soconin. Hubka hub khali ahaayeen, qoryuhu qoryo khali ahaayeen, qasnadihii keliya la socday aakaha, kuwa kalena iyagii oo sidoodii ahaayeen, wax rasaasii lama soconin, wax rasaasii mayna soconin. Waxay keliya la qabtay, waxay keliya shacabku ku qaybsadeen waxay ahayd qoryihii oo ay baliliqaysteen. Marka Nuuro, markaynu u nimaadno qaabka Soomaaliya maanta uu hubka noocaasi kusoo gali karo, Soomaaliya waxaan ognahay cunaqabatayntii hubka in laga qaaday. Dad badan oo Soomaaliyeed uu maamulka Puntland kow ka yahay ayaa waxay aada uga soo horjeedaan in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado, iyagoo dana gooniya iyo dana maaragtay si gaara u fiirinaya. Weliba markaa hadda ku aad akhridid maaragtay wararka ay soo qorayaan madax maaragtay Puntland, uu sida kamid yahay wasiirkii hore maaragtay Juxo.
Waa hadda wasiir.
Haddana waa wasiir Puntland hadda, laakiin wasiir federaal ahaan jiray. Maaragtay uu soo qoriyo pageska markaad akhridid iyo falcelinta ay mas-uulo fara badan oo reer Puntland ka sameeyaan hubkaas, waxay aad u moodaa inay ku faraxsan yihiin inuu maaragtay inuu fashilmo hubka qaadistii, cunaqabataynta hubka qaadista Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaynu ognahay inuu jiro maaragtay tartan, inuu jiro maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya inay kusoo duushaa, Etoobiya inay rabto inay ku hayso Soomaaliya meeshaadii, oo dalalka kasoo horjeeda in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Hubkani waxaa soo iibiyey xildhibaan Soomaaliyeed, saan xogaa ku helayno, nin hadda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo xubinka ah kana soo jeeda Galmudug ayaa hubkan usoo iibiyey ganacsato Soomaaliyeed. Hubkan 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo dollar baa ku baxday sida qiyaasta ay dadku sheegayaan oo xogaa soo baxaya. Xildhibaankaasi wuxuu ka mid ahaa madaxdii xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii ugu cadcadaa, maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhowaa. Falal badan oo Soomaaliya ka dhacay xilligii dowladdaasna ayuu lug ku lahaa, oo kamid ahaa dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee Jubbaland dhexdeeda ka dhacay, ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay maaragtay isku farsaareen, ay dadka badan ku dhinteen. Ninkii hogaaminayay Waa Kulanajis, waa xildhibaan dowladda federaalka kamid ah.
Waa kuma?
Xilligaasna wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii NISA ama nabad sugidda Soomaaliya yuu ka tirsanaa xilligan.
Marka Cabdullaahi Kulan xaggee hub u mari karaa?
Cabdullaahi Kulanajis wuxuu xidhiir adag la leeyahay sirdoonka Etoobiya, oo xilligii waxay u suuro gashay xilligii isaguna sirdoonka ahaa, wuxuu ahaa shaqsigii u xil saarnaa inaad wargeysyadii wareysyadii aad maaragtay inaad xusudid baa laga yaabaa uu bixinayay ninkii ahaa Qalbi Dhagax. Wuxuu ahaa shakhsiyaadkii u xil saarnaa Etoobiya iyo isku xidhka iyo Soomaaliya ee nabad sugidda. Access wuxuu u helay marka xilligii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu xidhiir fara badan wuxuu la sameeyey dowladdii nabad sugidda maaragtay Etoobiya iyo sirdoonka Etoobiya, isagoo tii ka faa'iidaysanaya Itoobiyana maanta ay rabto qof walba oo Soomaaliya dhibaato geyn kara, in uun qaadi kara, xambaari kara, ama war ha ku xambaaro ama ficil ha ku xambaaro ama hub la soo geliya ha ahaato, in uun xambaari kara dhibaato Soomaaliya wax dhibaataynaysa, Etoobiya inay isticmaashay rabtaa oo kaadh ay isticmaasho uu noqdo. Oo waad ogtahay qunsuliyadeedii dowladda Soomaaliya ay rabtay in laga xidho Garowe iyo Hargeysa iyo inay diiday. Faragelinta hadda cusub iyo maaragtay qaabka ay Puntland hadda ula dhaqmayso Etoobiya ee sidaadii hore aadka uga duwanna waa dareemi kartaa. Marka Kulana isagoo tii ka faa'iidaysanaya, hubkan isagaa soo iibiyey, ka soo iibiyey maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Etoobiya. Sidiisabana waa shaksi xasaradeed weeyaan, shaksi nabadeed maaha. Xilligii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay joogtay, mas-uulkii diyaaradaha maaragtay la ridi gaadhay madaxda hadda maanta qaranka madaxweynuhu ka midka yahay, uu maaragtay Sheekh Shariif ka midka ahaa, kuwii kii xanibaadii maaragtay iyaga lala hor istaagay, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dagaalkii ka dhacay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Galmudug, kii ka dhacay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Baydhabo ee maaragtay dadka badan ku dhinteen ee Roobow lagu soo xidhayay, kii Beled Xaawo ka dhacay, waxaasoo dhan waxaa u xil saarnaa oo fulinaya Kulane Jiis buu ahaa. Marka waa shakhsi xasaradeed, xasaradda marka aad buu u xiiseynaya. Isagoo marka markuu hubkii soo iibiyey, wuxuu soo dhexmariyey isla gobolkii iyo degmaduu ka soo jeeday yuu soo dhexmariyey. Xogta waxaan helaynaa, hubka wuxuu usoo iibiyey ganacsato Soomaaliyeed buu soo iibiyey. Ganacsatada Soomaaliyeed xogaha soo baxaya lababa way sheegeen inay ganacsatadaasi ka soo qaateen Daacish lacag, oo hubkani Daacish uu socday, oo Daacish Galgala ka dagaalama, Puntland ka dagaalama inuu socday, iyo Shabaab inay maaragtay maxaan ku rahdaayay, shaksi hadda maaragtay liiska Qaramada Midoobay black listiga ku jira ayaa dadka maaragtay hubkan qayb ka lahaa kamid ah oo Soomaaliyeed, oo ganacsatada Soomaaliyeed kamid ah, oo maaragtay Liban Shuluq la dhaho. Marka ganacsatada Soomaaliyeed hubkan ma qabiilada isdagaalayay rabeen inay ka iibiyaan? Waxaa kaloo iyadana maaragtay aad u soo baxaya shakhsiyaad raba Galmudug inay ka noqdaan madax oy qorqor bedelaan.
Ninkan sheegay waa kamid ah soo musharaxiinta.
Musharaxiinta waxaa ka mid ah Liban Shuluq. Shakhsiyaad kale oo waxaa jira maaragtay iyaguna maaragtay hubka inay qayb leeyihiin la cadaynayo oo la sheegayo, oo uu kamid yahay ninkii Saadiq John oo raba inuu madaxweynaha maaragtay dadka inay awoodda kusoo bixi karaan oo u muuqato hub maaragtay.
Marka raggaasi iyagaa soo iibsan lahaa hadday hubka iyagu rabaane, sidee raggaas iyo Kulana ay access ku yeelan karaan ama hub ugu soo iibin karaan?
Accesska keenaya Etoobiya waxaa hub ka soo gadi kara waa Kulanajis.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Marka dantu marar badan bay qalloocanaysaa. Kulanajis daraad wuxuu joogay Goday maalinka hubka la weerarayay, shacabku weerarayeen Balan balle inuu maarata meesha habeenkii uu hubka joogay Laascaanood, isna wuxuu joogay Goday buu joogay. Isagaa hubka Goday gaarsiiyey, halkaasuu kaa soo noqday Goday, diyaarad inuu ka soo raacay inuu ma caddayn karno inuu gaadhay maarata Laascaanood, laakiin Goday inuu tagay baan caddaynaynaa. Goday markuu ka soo laabtay hubka la qabtayna, hubka la qabsadayna, Jijigu ku sugnaa. Sawirkii waxaan haynaa xataa maarata isagoo hotel maaragtay garab cas hortaagan oo maaragtay maalinkii laga soo qaaday. Isla maalinkii dagaalku uu dhacay ee maaragtay shacabkii iyo NISA ay islaayeen, isla galinkii dambe Addis Ababa kasoo duulay.
Waay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Cabdishakuurow, Kulanajiis aad baa loo yaqaanaa, saad sheegtay shaqooyin badan ba dowladdii hore la soo qabtay.
Nin hay-adaha ammaanka aada ugu xoog badan baa, gaar ahaan NISA. Fahad marka laga yimaado, shakhsiyaadka aada loo sheego ka mid ahaa. Dowladdanna xildhibaan buu ka yahay, wax intaa ka baxsan oo hadda shaqo u hayaay ama uu ka hayaay ma jirto. Laakiin waxaan ognahay inuu aada uga aragti duwan yahay oo kasoo horjeedo oo siyaasadooda aada u dhaliilo. Intaa marka laga yimaado, waxaan arkayna iyadana video yar oo Addis Ababa isagoo diyaarad ka raacaya laga duubay oo hadda maalmahan isna baraha bulshada ku jira, iyo sawir isagoo Garab Case taagan, hotel Garab Case taagan Jigjiga, iyadana laga qaaday. Intaa marka laga yimaado, ma laga yaabaa uun in dowladdu, maadaama uu ninkani ka aragti duwan yahay, dowladdii horena xubin muhiima uu ka ahaa, in eedda lagu xirayo oo eedda isaga sidaa loo saarayo, cidda wax bililiqaysatay ee hubkii gacanta u galayna ay beeshiisii tahay, in isaga xaggaa eedda laga saarayo oo si isaga loo suuro xumeeyo ay xogtu xaggaa ka imaanaysa, uusan ninkani shaqada ku jirin?
Waxyaabo badan baa isbiirsanaya, Nurow. Xoguhu way badan yihiin isbiirsanaya. Marka laga hadlayo shaksiga la eedeynayo, meel cidlaa lagama eedeynayo. Horta hubka inuu soo gaday oo isagu Etoobiya iyo ganacsatada udhexeeyay, horta xogtaasi maaragtay Aad bay u adagtaa oo aad baa loo ta'kiidinaya.
Waa adag tahay.
Waxaa kaloo la ta'kiidinayaa xogta hubkan inay baxdo oo shacabka hubka inay hub meeshan marayo uu shacabka ogaado.
Marka ma isagii baa soo gaday, isagii baana sheegay baad ka wadda?
Haa.
Haye.
Way ka weyn tahay waxa ay ka leeyihiin, aragtida ay ka leeyihiin hubkan inuu shacab gacantiisa galo way ka leeyihiin, way ka weyn tahay, oo waxay rabaan aragtida inay beesha caalam ka gadaan in Soomaaliya aysan hub kantarooli karin, in Soomaaliya ay maanta aynan maaragtay xuduudeeda inayna kantarooli karin, inayna u bardhigi karin hubkaas haddii loo fasaxo inuu shacabka si cusub hubka gacantiisa u galayo. Tusaalahaasaa caalamka laga gadaya oo la baraya oo maaragtay loo sheegaya, oo maaragtay waxaad dareemi kartaa saa markii loo qabtay eedda koowaad ay soo jeediyeen dadka ka aragti duwan dowladda waxay ahayd tusaale beesha caalamka idin ahaato, maaragtay maxaan ku radaayay, iyadoon durtaba bila ka soo wareegin hubkii ugu fara badnaa inuu shacabka gacantiisa galay, hubkii ugu fara badnaa shacabka gacantiisa inuu galay, tusaale idin ahaato. Marka waxaa laga daba tagi rabaa oo la rabaa beesha caalamka in mar labaad lagu qanciyo in Soomaaliya 30 sano oo kale oo cunaqabateyn hub la saaro, iyadoo laga duulayo dowladda mucaaradadeeda, iyadoo laga duulayo. Marka berri inay madax noqdaan
30-kaa sano ma Xasan baa joogaya dowladdiisa?
Soomaalidu mar walba inta yar horta alle ka fikiraan, kama fikiraan mustaqbalka dheer. Sababtaa mustaqbalka fog hadduu ka fikirayo, ninka hubka intaa leeg shacabka gacanta u geliyay, ma kula tahay shacabkaasi Mareexaan waa kala qabiilo, waa isaga laftigiisa goobo goob isku wada haysta? Ma kula tahay inay qabiilada hadda isagu indhaha ku taagaya ama dowladda dhexe uu indhaha ku taagayo inay kula dagaalamayaan hubkaas? Ma ahan. Berri iyagaa iskula soo jeedsan, isku laynaya, qabailada dirsa kuwa bay kula laynayaan. Xuduudda Etoobiya laftigeeda maana sirdoonka Etoobiya mayna arrintaa laftigeeda ku baardegin. Xuduudda Etoobiya dheer ee ku teedsan laftigeeda ammaan darra imaanaysa. Marka Kulanajiis wuxuu ka fikirayaa keliya dowladdan sidii loo fashilin lahaa, beesha caalamkana loogu qancin lahaa inayna dowladdani kontarooli karin xuduudaha Soomaaliya. Marka warkaasi aad baa loo ta'kiidinaya isagana in habeenkii uu hubku maaragtay uu joogo xuduudda Soomaaliya ee maaragtay Laasacaanood inuu Kulanajis warkan u gudbiyey beeshiisa, sababtoo ah beele kale oon beeshiisa ahayn buu hubku sii dhex maray, maysan ogeyn. Maxaa ogeysiiyey? Wuxuu yidhi saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Kulanajis inuu Goday joogo, hubkii inuu beeshiisa dhex maro, inuu maaragtay maxaan ku rahday beeshiisa dowladdii dhexoon ogaanin oyna NISA ogaanin, inay beeshiisa ogaatay qabsato. Ilaa NISA waxay ugu timid niman kale oo hubka haysto isku haysta baabuurtan waan furanayna ma furanayno iyo NISA ugu timid oo NISA maysan la soconin. Kaliya NISA waxay u timid inay nimankan baabuurtan ay haystaan ka badbaadiso. Kadib markay NISA meesha timid bay ogaatay inay baabuurta hub saaran yahay. Kadib markay ogaatay inuu hub saaran yahay, inay la wareegtay damacdana maaragtay maxaan ku rahday waa dagaalku sidii ku dhacay. NISA meesha ku dhimatay, shacabka meesha ku dhintay. Marka maxaa ogeysiin kara shacabkaas meesha degan oo sirdoonka Soomaaliya ee ka awoodda badnaa uu ogaan waayey? Shacabka meesha degan maxaa ogeysiiyey meesha inuu marayo?
Darwallada ogeysiya xogaha qaar leeyihin, sooma dhici karto?
Kulanajis baa ogeysiiyey, Kulanajis baa xogtaa bixiyey. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu dowladda Soomaaliya fashiliyo. Marka dowladda Soomaaliya qofka ama xasaanada hayo ama yuusan haynin, haddaan lagula xisaabtamin mas-uuliyad darrada, haddaan qofka lagula xisaabtamin, wax uu iska soconaya.
Yay la tahay marka, yay tahay inay dowladdu la xisaabtanto?
Dowladdu waa inay la xisaabtanto shakhsiyaadka hubka lacagta ku bixiya soo gatay ee dowlad ee dalka soo geliyey iyo shakhsiga wakiilka ka ahaa ee Kulanajiisa. Intaba waa inay dowladdu la xisaabtanto, sharcigana waa sida ugu dhaqsaha badan loo keeno.
Way annaga kulana ma hayno dabcan. Xogta aad ka sheegayso waa dabcan dee xog suuq ku jirta, adiguna aad noo sheegtay, laakiin dowladda Soomaaliya warqadda shalay ay soo saartay waxay ku tidhi hubkaas Dib baanu gacanta dowladda ugu soo celinaynaa. See lagu soo celin karaa hub shacab gacantiisa galay oo lala kala tegay oo maaragtay bari iyo bugux lala kala aaday?
Taasi waxaan u malaynayaa uun waa adhiga waraabuhu galay, wixii Ilaahay ka caymiyo unbaa la arki, laakiin uma malaynayo shacab hub gacantiisa galay in dib loo soo celin doono oo ma uu soo noqon doono, sababtoo ah hubku magaalada maaragtay Cabudwaaq ma dhexooli doono. Tuulooyinku aadayaa, baadiyuhu aadayaa, waa lala kala tagayaa. Shalay waxaan ognahay oon xogta ku haynaa inaa laga yimid Puntland, inaa laga yimid dowlad deegaanka, oy maalinkii goorida la furtay qoryuhu waxay marayeen $200, $400, $500 bay marayeen. Xalay waxaa lagu kala gadanaya $1,200 qorigaa kii ka ahaa. Marka hubkii already shacabkii Soomaaliyeedba waxay ka tageen Gaalkacyo. Hubba meesha lagu ileen shacab buu galee. Gaalkacyaa laga tegay, Dhuusamareeb baa laga tegay, Wardheer baa laga yimid, waxaa laga yimid, maxaan ku radaayay.
Waa la kala iibsanaya.
Waa la kala iibsanaya, ha. Marka hubkaasi qaybi Laascaanood baa aadaysaa, qaybna Garow aadaysaa, qaybna Dhuusamareeb baa aadaysaa, qaybna Gaalkacyo aadaysaa, qaybna Doole aadaysaa. Say dowladdu kusoo ururin kartaa? Marka taasi macquul maaha. Dowladdu way iska tiri hadalkaas. Sidee aniga ila tahay.
Okay, maxaa ugu dambeyn maxay ku keensan kartaa arrintani dowladda marka gaar ahaan la cabiro dhinacaas hadda aad wax ka sawirtay ee beesha caalamka iyo cunaqabataynta in dib loo celiyo?
Ma isla xisaabtan hadduu yimaado oy dowladdu la xisaabtanto dadkii ka dambeeyay hubkaasi duu Soomaaliya inuu soo galo, haddii lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno oo beesha caalamku aragta dadkii oo lala xisaabtamayo sharciga la keenay, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku waxay ku qancayaan dowladdu inay roolkeeda qaadanayso oo kaalinteedii ka soo baxayso intii karaankeeda ah. Beesha caalamkuna weliba way kula shaqaynaysaa oo maaragtay waxaa fudud inay hadda Interpol Soomaaliya way la shaqaysaa, in laga soo qabto caalamka meeshay joogaanba ayaa u fudud dowladda Soomaaliya. Haddiise dowladda Soomaaliya sidii aynu ku naqoon jirnay ee maaragtay maxaan ku raday hebel Hadda habacsanaanta ahayde waa hebel iyo interest baa laga leeyahay iyo dowladdu xidhiir gacansaar la leeyahay iyo ree hebel oo adag ka soo jeedaa iyo siyaasaddu inagu yaa, haddii sidii ay ku socon jirtay lagu socodsiiyo, waxaa aada u fudud inuu gadmo maaragtay hadalka dadka ka aragti duwan dowladda ee aana cunaqabtaynta Soomaaliya laga qaadan ee dowladda hadda dariska nala Etoobiya ee aad dabada uga riixaysa dhaqaalaha ku bixinayso, inuu beesha caalamka laga iibiya fudud.
Habacsanaanta.
Ay beesha caalamkuna qaada dada way aragtaa si wax u socdo oo hub intaa leeg berrina hub kalaa soo gali kara, saa dambana hub kalaa soo gali kara. Marka hubka waaba intanoo laisu geey waa laba gaari oo kala soo gasha Soomaaliya. Marka haddii lala xisaabtami waayo dadkaas.
Mise ma ogaan kartaa xogta rasmiga ah ee hubkan iyo cidda soo iibisay?
Dabcan, aad ba u fududahay, aad ba u fududahay in la ogaado.
Aad baa mahadsan Cabdishakuur. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay hubkaasi lagu bililiqaystay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba Cabdulaahi Kulane, aan idhaahdo xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis, oo lagu eedeynayo in uu qeyb ka ahaa hubkaas soo iibintiisa, haddana sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan inuu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.